Waxaa la gaaray heer ninkii aada ninka walaalkiisa maantay laga war helo wuxuu aaday Beledweyne oo aaday walaalkii oo xanuunsan ama geeriyoodo aaday in la yidhaah in lagu xabisa meesha la yidhaaho haddaad timaadaan madaxa lagaa goynaya. Heerkaasaan soo marray, gumaysiga intaas gaaray aan soo marray. Waad ku mahadsantihiin inaad soo gaartaan meeshaanu Mooro Eriyaa la yidhaah. Kollayna hadda waxaan u malaynayaa magaceedu nin yaqaan iyo niman aqooninba waa idii hormaray. Dawaanka waa ku qoranta. Waxay ka mid tahay tuulowda waaweyn oo markii laga soo tago degmada, tuulowda waaweyn oo weyni markii la yidhaaho wax la wadaagi karay ka mid tahay. Waa meel hertay sida hore loo sheegay. Waxa reebana ay ahaana cadow dalka iyo dadkaba haysta oo diirata ah inuu danyar u kaalmeeya iska dhaafe, ninka danyara asagu wax ka raadinaya oon asoo kabala oon waxba wadan oon sahay wadan soo galay dalka. Wuxuu ku addimo xoogsadana ay yihiin dalka iyo danyartaba waxay ku noolaa lahayn. Waxaan rabnaa walaalayaalo, dalkaas baahidiisu ay horay u dheer tahay wey. Wuxuu baahidiisu ay tahay maaragtay hay'ad caafimaad, mid maaragtay haddii Ilaahay kuu diidin WFP oo zaad bixiyo ah. Waxaasoo dhan mudalay soo gaareen maaha. Isbitaal uu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay gacanqabad, xataa ceel waa u baahan yahay. Ceeshu waa duugantay, ayadaasaa laga cunaqabatay, si dhaqaalo looga qaato aa laga cunaqabatay. Waxaan leenahay marka walaalayaalo, waad ku mahadsan tihiin inaad meeshaas soo gaartaan. Baahidayna wax la koobi kara maahan. Dalku waa baahan yahay, dadkuna waa baahan yahay. Ilaahay baana ku mahadsan annagoo isu dana sheega karna Allihii isu kaayo keenay. Waa lays waxa heerle waxaa la gaaray lays aqoon waaye iyadoo isku habarlaya oo isku aabbalaya. Heer waxaa la gaaray intaas, waxaa la gaaray heer ninkii aada ninka walaalkiisa maantay laga war helo wuxuu aaday Beledweyne oo aaday walaalkii oo xanuunsan ama geeriyoodo aaday in la yidhaah in lagu xabisa meesha la yidhaaho haddaad timaadaan madaxa lagaa goynaya. Heerkaasaan soo marray, gumaysiga intaas gaaray aan soo marray. Cid loo sheegayaa intaan ka mid maha. Waxaan leenahay marka cadowgaas Ilaahay naga dulqaaday ku mahadinayna. Waxaanan dareensiinayaa dadka halgankiisa wadoon dareensi u baahnayn halku ku jooga in laga sii wado oon la fariisanoo duubka hadduu dabcay laysku sii dhuujiyo. Annagu marka dalkan waa dalkiinni, dadka joogaana waa dadkiinni. Dad danyarta joogta ama dadka joogoo deeg ahaan u joogaana wax la soo koobi kara ma. Ilaa intaa dhowr kun ceelkaanu markii laga soo kaco degmada, markii laga soo kaco ceel halbowle ah oo matoor asagu ugu xigo oo loo soo aroori karo oo deegaan dadka jooga uu baaxad weyn yahay waay. Maantayoo xoogaa dadka aad dareemaysaan la deegaan raacay oo xoogaa ciddu ay ka fogaatay iyo wakhti ay kala maqan yihiin aad ku soo aadeen. Talagal maanan ugu imaanaha. Dadkiisu saasuu u badan yahay, deegaankaas saas u ballaaran uu leeyahay, tuuladuna tuulo saas u baaxad weyn waay. Waxaan ku soo koobayaa marka warka yousan ila daadine, soo dhowaada 114, soo dhowaada, qalbi furan iyo gacmo furan ku soo dhowaada. Dalkiinna iyo dadkiinna inuu yahay wax kastood kala kulantiinna ku sabra. Waxaan leenahay marka haddii Ilaahay kuu idmo, baahidaynu waa weyn tahay. Waxaan u baahannahay isbitaalaan u baahannahay, waxaan u baahannahay waxbarasho maadiya iska dhaafay midda diiniya aa cunaha laga qabtay. Waxaan ognahay annagu diini ayadaas lafteeda, ayadoo waxa dalkan ku maamulaynaa lalahay diin ay yihiin, dhowr shiiq oon waxbarasho u keennay oo mid walbaaba mugo isbuuc ka yar joogay middo qorteed uu ku fakaday oo halka ugu liita mooto lagula cararay. Intaasaan soo marnay annagu. In wax lagu ziyaadiyo, diin lagu ziyaadiye iska dhaafe, in diin lagu ziyaadiye iska dhaafe, saasaa u baaba'ay. 7 dugsi iyo 10 iyo dhowr dugsiya hal ka oodneed markii la soo gaaray. Haddana 4 dugsiyo qaabkay kula oodan yihiin Ilaahay uu garanayo iyo ciddii ka warqabtaa aa ku oodan. Intii kale waa la soo baabi'iyey, cagtaa la soo mariyey. Ayagaasuna waxay ku oodnahay xeeladaysi. Waxaan leeyahay marka diinigiyaa sidaas, maadi iskaba dhaaf, iskuul waxbarasho waa hertay, meeshaan waa hertay. Dadka jaamacadaha ka baxay ama haddii dugsi sare ka baxay ama dugsi saxa dhaxa ka baxay ama dugsi hoose ka baxay ayaa dadkaynu ku jiliya, laakiin waa dad la cuuryaamiyey. Canugii carara ceersima ma helin, cagu meelay u qabato iyo ciduu ku hoydaba ma leh. Marka waxaan leeyahay magaaladan jaahwareerkaasaa qabsaday.
Dalkeeda iyo dadkeeda wareerkaasu haystaa. Raalli ahaada, soo dhowaada. Wax alla wixii gurmadaho deg degahoo lagu caawi karo aa gacmuhu noogu taagan yihiin. Ilaahay baan maaragtay aan maaragtay ku mahadinaynaa. Ilaahay gacmuhu loogu taagan yihiin. Kaalin alla kaalintii la qaban karo in naloo qabto ayaan rabnaa. Hada wabillahi towfiiq.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.